Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinay, barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Ahlu Sunna Waljamaaca oo degmada Dhuusamareeb kaga dhawaaqday war cabsi geliyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muxuu yahay war saxaafada ay soo saareen ayaad barnaamijka ku dhegeysan doontaan. Madaxweynaha dalka Shiinahana waxa uu digniin ka soo saaray cudurka ka dilaacay dalka Shiinaha oo markaas saameeyey boqolaal ruux. Warar kale inu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah wadala ogolaado waxaa ka mid noqon doona maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo amar culus markaasi soo saartay. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadano mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Faafidda fayraska ku dhaca neef mareenada ayaa si xowliya waxa ugu fidiya dalka Shiinaha, waxaana sidaasi ka digay madaxweynaha Shiinaha. Madaxweynaha ayaa kulan deg dega waxa uu isugu yeeray saraakiisha dowladda xilli dalkaasi uga dabaaldegayo sanadka cusub ee Shiinaha ee Luna. Dalku waxa uu wajahayaa xaalad markaasi qallafsan, waxa uuna madaxweynaha uu sidaas u sheegay saraakiisha sarsare ee dalkaasi. Fayraskani ayaa waxa uu ilaa iminka u dhintay ugu yaraan 56 ruux, halka guud ahaanba Shiinaha uu soo ritay dad gaaraya ilaa 2000 oo ruux. Waxaa aqlabiyadda dadka uu cudurkani soo ritay ay ku nool yihiin magaalada Wuhan. Haddaba saynisyahano ayaa waxay sheegeen in dowladda Shiinaha laga doonayo in ay markaasi dhinto heerka gudbinta fayraska faraha ba'an ku haya dalkaasi ee neef mareenada ku dhaca 60% waa haddii ay tahay in cudurkani la joojiyo. Digniintani ka timid xarumaha xakameynta cudurka ee UK ayaa imaaneysaa xilli dowladda Shiinaha ay ku dhawaaqday in tirada dhimashada cudurkan ay sii korortay. Mas-uuliyiinta waddanka Shiinaha ayaa joojiyey adeegyadii diyaaradaha iyo tareenada ee magaalada Wuhan oo ah magaalo ay ku nool yihiin 11 milyan oo ruux, sidoo kalena la hakiyey gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada. Waata daawa dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnay. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa amro culus soo saartay. Waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa amar ka soo saartay xarumaha gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho oo qabta howlaha dadka in lagu dhaqan celiyo iyo xarumaha kale ee dadka lagu quraan saaro, kuwaas oo ah meelo dadka la geeyo oo lagu hayo. Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay xarun xabsi u eg inaysan ka furnaan karin magaalada Muqdisho, goob aan sharciga ogolaaninna inaan dad lagu hay karin, islamarkaana la weydiin doono shakhsiyaadka ay u furan tahay xarumahaasi shakhsiga ku dhex dhinta ama wax ku noqda. Wuxuuna ku amray inay soo diiwaangeliyaan oo ay caddeeyaan howlaha ay qabtaan iyo tirada ay ka kooban yihiin. Wuxuuna laamaha ammaanka u sheegay inay u guurgalaan.
Xarun Xabsi u eg ma ka furnaan karto magaalada Muqdisho. Shaqadeenna waaye, mana ka aamusi karno. Maxkamadda rafcaanka xabsi wax ku saabsan oo dad lagu hayn karo sharcigaa tilmaamaya. Sharciga meeluu tilmaamin cid qofku hayn karto ma lahan. Hadduu ku dhintana mas-uuliyaddiisaasaa qaadaa qofkaas. Waxaan rabnaa hadday arrimo kala qabanayaan ee madraso camal tahay, ha yimaadaan, waxay qabtaan iyo profilkooda ha keenaan, ha caddeeyaan shaqadooda. Dadka ku jirana waa la diri doonaa, tirakooba lagu soo samayn doonaa, waana lasoo fiirin doonaa arrintaas. Waxaan rabaa in booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga kale inay arrintaas isha ku hayaan hadday jiraan xarumo xabsi u eg oo dad lagu hayo kiis.
Gudoomiyaha ayaa dhanka kale waxa uu sheegay goobaha qur-aansaarka ee dadka la geeyo garaacis badan lagula kaco oo dad ay u geeriyoodeen ay hayaan kiis dhimasho.
Waxaa soo maray maxkamadda. Meesha kaloo aan rabay inaan haddana sidoo kale faro meelaha qur-aansaarka oo dadka lagu qur-aan saaro oo dadka qaar ula dhaqmaan si aada u foolxun oo garaacis ay ku jirto. Qofkii uu xanuunsan yahay waa lasii garaacaya. Kiis waxaa soo maray maxkamadaha intaan hadda aniga joogo, kiis qur-aansaar ah oo qof ku dhintay. Marka qofka in la garaaco heer ilaa uu ka dhinto uu gaaro waa wax ka baxsan qaanuunka ka baxsan. Waa ma yeeli doono in waxyaabaha sharciga ka baxsan la sameeyo. Marka waxaan rabnaa xarumahaas qur-aansaarkana hadday jiraan iyo waxay qabtaanba annagoo ka kaashan doonno, maadaama qur-aan iyo waxaas ay ka shaqaynayaan Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, annagoo la kaashan doonno, waa inay ayagana yimaadaan, ay waxay qabtaan iyo inta ka shaqayso iyo ruqsadda ay haystaan waa inaan aragnaa. Waxaa muuqato kiiska xabsiyada u eg wuxuu keenaa conflict ka dhasho waalidiinta iyo ilmahooda dhexdooda. Wuxuu keenaa markii ay xumaato arrintaas in loo saariyo dowladda Soomaaliya oo la yidhaahdo ilmaheena ayadaa naga baadiyeysa amba naga dhumis. Waxyaabahaas oo idil marka waxaa looga bixi karaa inay horta waalidiinta raacaan.
Abshir Cumar Cabdulaahi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay waalidiinta sharciga inay u hoggaansamaan oo ay geeyaan carruurtooda xabsiga dhexe oo ay carruurta ay ka heli karaan waxbarasho oo lagu hagaajin karo akhlaaqdooda.
Sharciga Cunugaaga haddii aada maaro u weysid, Maxkamado degmaa furan geey, waa la tarbiyeynaa, iskuula ka furan xabsiga dhexe, waa la barbaarinaa, waxbaa loo sheegaa 6 bilood, 5 bilood markuu waana qaato, soo cesho iskuulkaaga gey. Meel furan uu banooni ku ciyaari karo oo maaragtay qur-aan uu ku baran karo, masaajidkii lagu tukanayo leh, cuntadooda leh, warshad wax soo saar leh ayaa ciidanka asluubta qabaan. Marka looma baahno villo intii lagu qorto xarunta dhaqan celinta, qofka bii'adii uu ku noolaan lahaana ayna meesha ku oolin in lagu dhibaateeyo ilmaheena Soomaaliyeed. Raallina kama naqanayno. Hay-adaha amnigana waxaan faraa inay arrintaas isha ku hayaan. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada waa mas-uuliyaddooda inay soo sheegaan xarumaha ka furan degmadooda. Haddii ay imaan waayaan, tilaabo annagaa ka qaadi doonno. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa in arrintaas loo qaato si rasmiya loo qaato oo sharciga aan ka baxsanayn aan lagu dhaqmin.
Xarumaha lagu dhaqan celiyo dadka iyo kuwa lagu quraan saaro ayaa ah goob loo furtay ganacsi ahaan oo ay leeyihiin shakhsiyaad.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijka. Waxa uu noqonayaa Ahlusunna Waljamaaca ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay kaga dhawaaqday war markaasi cabsi geliyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli doorashada Galmudug ay markaasi la gelayso cagaha xaaladda markaasi cakiran. Waatan warbixin amuurahaasi lagu soo koobay xilli war-saxaafadeed ay soo saareen Ahlusunna Waljamaaca.
Bayaan ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa looga hadlay doorashada haatan ka socota magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo dowladda federaalk Soomaaliya ee inta badan ay maamusho, taa oo la doonayo in lagu doorto musharax ay wadato dowladda federaalk Soomaaliya. Warka ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu sheegay in hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya u wado dhismaha maamulka Galmudug in uu yahay mid khilaafsan heshiisyadii dhexmaray Galmudug, Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana qaabka haatan wax ay ku socdaan haddii dowladda ay kusii adkaysato ee Ahlusunna ay qaadi doonto tilaabo ka dhan ah dowladda, islamarkaana ay magaalada Dhuusamareeb ay ku dooran doonto madaxweyne ee raali ay ka yihiin shacabka Galmudug. War-saxaafeedka kasoo baxay xafiiska waa madaxa xukuumadda Galmudug xafiiskiisa ayaa sidaan u qornaa: Dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca oo qeyb muhiim ah ka ahaa heshiiska siyaasadeed ee Galmudug lagu dhisayo wuxuu caddeynayaa in guud ahaanba geedi socodka dhismaha Galmudug uu noqday mid ay afduubatay dowladda federaalk Soomaaliya, dadka reer Galmudugna ay ku noqdeen maamulkii marti, iyadoo lagu xadgudbay nidaamkii federaalka, dastuurka dalka iyo dastuurkii Galmudug u yaalay, islamarkaana gobodfalo lagula kacay odayaashii dhaqanka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca iyagoo tixgelinaya mas-uuliyadda ka saaran deegaanka una huraya shacabkooda reer Galmudug, iyagoo weliba iyagoo loogu baxay heshiisyo badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ee la gashay, ayay ogolaadeen in ay qayb ka noqdaan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, balse maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaya faquuqa siyaasadeed ay kala kulmayaan madaxda ay la kulmayaan madaxda Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa xusud mudan in masiirka iyo mustaqbalka dowlad goboleedka Galmudug uu galay mugdi iyo dad dana gaar leh ay doonayaan in ay marhabaabiyaan Galmudug, aysan jirin cid kale oo reer Galmudug ah oo ra'yi ku leh arrimaha socda ay ka marneen afduub, musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Sidoo kale musharaxiinta ayaa dhankooda go-aan ka soo saaray ka qaybgal la-aanta doorashada macmalka ah ee lagu doonayo musharax gaar ah ee dowladda ay wadato, taasina ay tahay arrin aan markhaati aan ka noqon karin, dadka reer Galmudugna ay u keeneen maamulkii ay sugayeen muddada dheer. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya waxaa inta badan waa dowladda federaalk Soomaaliya waxaa in badan oo saamileyda siyaasadeed ee Ahlusunna Waljamaaca ay ka mid tahay iyo dadka reer Galmudug ugu digeen waa la keliyoobidooda dowladda hanaanka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, balse waxay u muuqataa dowladda federaalk Soomaaliya inaysan u dhimrineynin dadka reer Galmudug, ayna u caddahay oo keliya in ay gaaraan ujeedkooda ah in ay afduubtaan dhismaha maamul aan loo midaysnayn oo ku yimaada hanaanka doorasho aan daahfurnaan iyo musharaxiin maxlal ah oo loola jeedo malxiis. Taasina waxay bannaanka ay soo dhigaysaa damaca waalida ah ee marooqsiga ku dhisan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhisayso dowlad goboleedka Galmudug.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay tixgelisaa talada waxgaradka Galmudug iyo saamileyda siyaasadeed, taladaas oo ay soo jeedinayaan sidii wax u hagaagi lahaayeen, Galmudug mid ahna loo dhisi lahaa. Ugu dambeyn, haddii dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka bedeli weyso sida ay wax u socdaan haatan, waxaan caddeynaynaa anagoo kaashanayna dadka reer Galmudug oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kale in aan gudageli doono dhismaha maamul loo dhan yahay oo ay ku dhisan si waafaqsan dastuurka qaranka kan Galmudug iyo sidii reer Galmudug ay ugu heshiin lahaayeen dhismaha maamul goboleedka Galmudug, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ee dhabarka u ridan doonto mas'uuliyad walba oo iyo wax walba oo ka qaldama dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Warka ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan xafiiskiisa ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli jahwareer ka taagan tahay siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dowlad goboleedka Galmudug uu haatan uu marayaa meeshii ugu xumeed, waxaana u kala jabay ilaa iyo afar qeybood oo kale ah Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo magaalada Gaalkacyo maamul cusub ka dhisaya, iyadoona lasoo dhammaystiray xildhibaanadii baarlamaanka maamulkaasi. Keliya waxaa harsan doorashada madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, halka maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca ay kasoo horjeedaan qaabka dowladda Federaalka Soomaaliya u maamuleyso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Musharaxiinta ayaa dhankooda qaadacsan habka dowladda ee wax u wado, halka dhowaan la sheegay in la xaliyay tabashadii garabkii Ahlusunna Wal Jamaaca ee qeybta ka ahaa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Sida ku cad jadwalka doorashada ee dhowaan ay soo saareen guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxaa la dhaafay waqtigii loogu talagalay inay soo diiwaangeliyaan madaxda u taagan madaxweynaha maamulka Galmudug. Mana jiro musharax rasmi ah oo dhanka madaxweynaha u tartamaya oo haatan iska diiwaangeliyay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, marka laga reebo madaxweyne ku-xigeenyaal oo haatan isku sharaxay doorashada Galmudug oo shalay isdiiwaangeliyay. Waxaan ugu dambeeyey nin waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee waqtigiisuu dhammaaday, Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, oo sheegay in mar kale u taagan yahay doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda wax war ah ka soo saarin habka iyo jahwareerka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug ee ku aadan cidda noqonaysa madaxweynaha maamulkaas oo saamileyda siyaasadeed ee Galmudug ay isku haystaan.
Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid, waxaa idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe aad halkan ugala socotaan, insha Allah.